Sidana miyaan laptop yahay?
Dee hadday Laptopka xilba.
Yihiin waayo. Maxilba.
Waxaanu
Waxaan leenahay, war miisaaniyadda aad raadinaysaan maanay tan ahayn, maanay dabaqan ahayn. Jiray Sooraan oo Alla u naxariistee, dadka murtida iyo madadaalada Soomaalida ragga ugu fiicnaa ahaa, yaa waa waxaa laga celiyey guri meel isagoo hadda kahor guddoomiyaha baa yuyaa la ogaa, waa laga qaaday xilkii. Markaa meel xafiiso meel uu kusoo socdaa laga joojiyey, bannaanka istaag baa layi, ma gelaysid. Awal uu geli jiray markuu magacawnaa. Kolkaa wuxuu yidhi, waan gelayaa, waa la qabto, askartii baa celisay. Kolkaa hadal buu yidhaahdaa qosolaho, wuxuu yidhi, waar waxaan sidanaa maanu laptop ahayn buu yidhi.
Ma adigoo wasiir ahaan jiray beri ayaa iminka inan yaro askari iska hortaagaya.
Laga soo Waayo, suulihii hor istaagi kara.
Waxaanaanu sidanaa miyaan laptop yahay?
Dee hadday xilba.
Yihiin waayo. Laptopka Maxilba.
Waxaanu isna meelay buugaag ahayn.
Annaga waxaan sidanaa Sharci dhan.
Galad.
Adeereedhe, meeshu maaha fadqalalo. Waxbaan mar ahaan jiray, wax laguma sii daayo. Meeshu adeer waa xafiis dawladeed.
Waa run.
Waa barasaab.
Waa run.
Waa adigaan adigule barasaab baan Sharciga iyo nidaamka iyo dastuurka iyo kala dambaynta adeer meel
Dee waa run.
Waa la ilaaliyaa.
Qof baa mar wax ahaan jiray, soo imika lagaama qaadin. Dee qof caadiyaa tahay, mala waxaad soo
Dadkaad la mid tahay, dadkaad la siman tahay.
Yani laptopku inuu fure oo meesha lagu gala yahay oo dee nin madaxa madi u garataan buu leeyahay. Annagu iga waxaan leenahay, war miisaaniyadda aad raadinaysaan maanay tan ahayn, maanay dabaqan ahayn. Iyo waxaan ka sheekeynay iyo bilicda magaalada